Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 5-ta bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid a: xaalka magaalada Beledweyne oo kacsan, wasiirada Hirshabeelle oo isaga cararay magaaladaasi iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee ka taagan magaaladaasi ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Qaar ka mid ah musharaxiinta ugu caansan Soomaaliya oo dhaqaale la'aan xoog leh ay soo wajahday. Sidoo kale wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid a xogo iyo macluumaad cajiib ah oo laga helayo siday u dhacday doorashadii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Farmaajo iyo mucaaradka qaarkood oo lacago ku bixinaya hal shakhsi, mucaaradkii u midaysnaa dagaalka Farmaajo oo kala qaybsamay iyagoo kala watay labadii shakhsi ee ugu cadcaddaa doorashadii shalay ka dhacday teendhada Afisyooni ee lagu doortay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal. Haddaba shakhsiga soo baxay ma mucaaradka dhankooda ayuu ka socdaa mise Villa Soomaaliya? Xog waran ku saabsan warkeen ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in la dilay Maxamed Cabdi Toosow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ugu baaqay Farmaajo in laba jeer uu raaligelin siiyo madaxweyne Aadan Cadde. Ganacsadihii lagu la'aa waddanka Koonfur Afrika oo meydkiisa la helay, iyo muxuu yahay gantaalka uu haysto Shiinaha ee ka cabsiiyey Maraykanka? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka joogtada ah ee halkan aan ku baahayno 24-ka sac. Sidoo kale muuqaalka like dhac ku sii, waa dhiirigelintaada inoogu weyn, iyadoo aan kaga mahad celinayna saaxiibadeen inay kor u qaadeen reakshanada ay ka bixinayeen muuqaaladii ugu dambeeyey, iyadoo markasta aanu idinka codsanayno in muuqaalka aad 1000 like gaarsiisaan. Share gareeya haddii aad awoodi kartaan oo la wadaaga saaxiibadiin oo aad ku mahadsan tihiin sida dhow aad noola socotaan. Haatanna qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan. Aynu marka hore ka degno magaalada Beledweyne. Wararka naga soo gaaraya Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxay sheegayaan in qaar ka mid a golaha wasiirada Hirshabeelle ay isaga soo baxeen magaaladaasi kadib markii dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada ammaanka ah iyo maleeshiyada uu wato jaraalka waayeelka ah ee Xuud. Wasiirada oo markii hore magaalada Beledweyne kaga qayb galay shirkii golaha wasiirada ee maamulkaasi ayaa waxaa tallaabadaasi si weyn kaga carooday Jenaraal Xuud oo isagu ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle, taasoo uu ka dhashay iskahorimaad u dhexeeya ciidamada labada dhinac. Wasiirada isaga baxay magaalada kadib markii uu bilowday dagaalka waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle iyo wasiirka beeraha iyo waraabka ee maamulkaasi Maxamed Cumar Caymooy. Sida warbaahinta ay ogaatay, waxaa saacadaha soo socda la filayaa in wasiiro kale ay isaga bixi doonaan magaalada Beledweyne oo saacadihii ugu dambeeyey xiisad dagaal ay ka taagnayd. Tallaabaday uga baxayaan wasiirada Hirshabelle ayaa imaanaysa xilli ciidamada Jenaraal Xuud oo ku sugan deegaanka Ceelgaal oo dhacaduleedka Beledweyne iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Bannaanay oo dhacaduleedka waqooyi ee Beledweyne ay xiisad dagaal ka dhex taagan tahay, inkastoo ay socdaan dadaallo lagu baajinayo inay dagaalamaan labada dhinac. Wixii warar ah ee kusoo kordha xaalka Beledweyne, hadduu la yidhaahdo, warkeenna xiga oo saacado kadib aan soo baahin doonno ayaad ku daawan doontaan. Markana qaar ka mid a musharaxiinta ugu caansan Soomaaliya dhaqaale la'aan xoog leh ayaa soo wajahday. Warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in qaar ka mid a xubnihii ugu cadcadda midowda musharaxiinta Soomaaliya ay wajahayaan xaaladda dhaqaale xumo oo aada u xoogan. Musharaxiintan ayaa qaarkood wada dadaallo ay ku helayaan dhaqaale ay ku maareeyaan ololahooda doorashada, waxaana sababta ugu weyn ee dhaqaale xumida dalka lagu sheegay cudurka coronavirus oo hoos u dhigay ila dhaqaale ay wax ka heli jireen musharaxiinta qaarkood. Dowlado kooban oo shisheeye ayaa diyaar u ah in dhaqaale ay ku bixiyaan doorashada Soomaaliya iyagoo wata musharaxiin kooban, laakiin inta badan dalalka Soomaaliya ka taageera mashaariicda horumarineed waxaa la fahamsan yahay inaysan diyaar u ahayn in dhaqaale xoog leh ay ku bixiyaan doorashada, iyagoo doonaya inay la shaqeeyaan mid un shaqsigii soo baxa ee ku guulaysta kursiga looga taliyo dalka Soomaaliya. Wadamada kooban ee doorashada Soomaaliya lacagaha ku faraqaya waxay u badan yihiin kuwa Khaliijka, waxaana ka mid ah Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Inkastoo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta isku afkaar ka yihiin dagaalka ka dhanka ah Qatar, haddana siyaasadda Soomaaliya isku si uma arkaan, iyagoo kale xodxodanaya musharaxiin kala duwan.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la ogaaday inuu ku fashilmay qorshe uu usoo bandhigay shacabka Soomaaliyeed oo ah in dhaqaale ay ku taageeraan musharaxnimadiisa, waxaana la fahamsan yahay inuu ka mid yahay musharaxiinta ay daneynayaan inay maalgeliyaan dowladaha shisheeye. Ganacsatada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ugu jeebka buuran, ayaa iyaguna saameyn ku yeesha doorasho kasta oo dalka ka dhacda, waxaana la filayaa in waxoogaa uu hoos u dhici doono dhaqaalihii faraha badna ay ku bixin jireen doorashooyinka Soomaaliya, maadaama saameynta ugu badan cudurka corona uu iyagu ku yeeshay. Markana, maxaa shalay ka dhacay teendhada Afisyooni oo doorashadii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka? Maxaa laga bartay? Maxaase ka soo shacbaxay? Doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni ee shalay lagu doortay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa muujisay laba arrin oo midi ay ahayd lama filaan, mid kalena aad loo qiyaasayay. Arrinta koobaad ee doorashada kasoo shaacbaxda ayaa ahayd sida ay u kala fog yihiin xubnaha mucaaradka ee sida wadajirka ah uga soo horjeeday madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinta cajiibka ahayd ee ka soo baxday doorashada guddoomiyaha guddiga FIET ayaa ah in xubno ka tirsan musharaxiinta ay hoos ka taageerayeen guddoomiyaha shalay la doortay ee Maxamed Xasan Ciro, oo ahaa guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka ee la kala diray kahor inta aan la kala saxiixan heshiiskii 27-kii Mey. Ciro ayaa aada loogu xantaa inuu ku xiran yahay Villa Soomaaliya. Isagoo lagu xanto inuu ku xiran yahay Villa Soomaaliya, haddana waxaa dhaqaale ku bixiyey qaar ka mida musharaxiinta mucaaradka. Waa sheekooyinka lagu yaqaana xilliga doorashooyinka. Midowda musharaxiinta ayaa lasoo sheegayaa inay ku kala qaybsanaayeen doorashada oo aanay hal musharax isku wada raacsanayn, marka laga reebo Liibaan Maxamed Xasan Liibaan Shuluq oo si gaar ah loogu tirinayay Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo kooxda Waayo Aragga. Musharaxiinta ayaa xoogooda isugu geeyey siduu xilka guddoomiyaha ugu guulaysan lahaa Maxamed Ciro, maadaama ay u arkaan inuu isaga uga roon yahay Liibaan Shuluq oo ah shaqsi si weyn ugu ololeeya Cabdikariin Xuseen Guuleed. Liibaan Shuluq ayaa sidoo kale la sheegay inuu garab weyn ka helayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaana midaasi ay muujisay sida ay u yar tahay awoodda Rooble ee dhanka guddiyada doorashooyinka dalka. Arrinta kale ee shalay ka soo shaacbaxda doorashada ayaa ahayd awoodda dhaqaalaha iyo in dhaqaalaha mar kale uu noqon doono waxa ugu muhiimsan doorashada xildhibaanada iyo tan madaxweynaha. Sida doorashadii Farmaajo ee Xasan Sheekh uu kaga guulaystay habeenkaasi dhowrka malaayiin loo farraqay si lamida iyo si kasii daran ayaa la filayaa in doorashadan ay u dhacdo. Sida xogtan ku helnay, Villa Soomaaliya ayaa xubnaha dooranaya guddoonka waxay u qaybisay lacaga aad u fara badan si ay u soo saarto guddoomiye Ciro. Sidoo kale qaar ka tirsan musharaxiinta ayaa lacaga ku bixinayay inaan la dooran Liibaan Shuluq. Doorashada guddoonka guddiga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyaha guddiga loogu doortay Maxamed Xasan Ciro, kaasoo wareegii koobaad helay 14 cod, halka Liibaan Maxamed Xasan Liibaan Shuluq oo la tartamayay uu helay 10 cod. Doorashadan oo ahayd mid aad u xamaasad badan ayaa waxaa ku tartamayay shan musharax, iyadoo wareeggii labaad ay u gudbeen Ciro iyo Shuluq. Guddiga ayaa ka kooban 25 mudane, waxaana dalka ka maqan xubin ka mid ah, iyagoo 24-ka kale ay hoolka xaadir ku ahaayeen islamarkaana ay wada codeeyeen. Guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, ayaa lagu tirayaa inuu si weyn ugu dhow yahay garabka Fahad Yaasiinihii Farmaajo, inkastoo isagu dhowr jeer uu sheegay inuu si cadaalad ah uga shaqayn doono doorashooyinka Soomaaliya, taasoo laga yaabo in musharaxiinta qaarkood ay ku qanceen. Geesta kalena, militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamo gaar ah oo ka tirsan xoogga dalka ay deegaanka Daarusalaam oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku dileen horjooga Maxamed Cabdi Suubiye oo loo yaqaana Tosow, oo ka tirsanaa madaxda sare ee kooxda Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in Toosow lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidamadu ay ka fuliyeen aagga Masaajid Cali Gaduud. Jenaraalka muusan shaacin xilka Maxamed Cabdi Suubiye Toosow uu ka hayay argagixisada Shabaab. Dilka Toosow ayaa yimid maalin kadib markii ciidanka xoogga dalka ay 15 dagaalyahan oo ka tirsan Shabaab ku dileen howlgal ay ka sameeyeen intuu dhexaysa Tuulaxaayow iyo Cali Dheere oo jihada koonfureed kaga beegeen magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka huwanta ah ee dowladda ayaa dhowaanahan dagaallo culus waxay kula jiraan dagaalyahanada Shabaab, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ay si weyn kaga socdaan dagaaladaasi, iyadoo qorshaha uu yahay in halkaasi laga sifeeyo maleeshiyada, waxaana guulo waaweyn ay ka gaareen ciidanka dowladda dagaaladii ugu dambeeyey. Ciidanka dowladda ayaa sidoo kale 2 toddobaad ka hor howlgallo qorshaysan waxay ka sameeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Sabuun, Baarow, Madiine Cadde, Gaaleef iyo Buurdheer, waxaanay ku dileen sideed ka mid ah maleeshiyada Shabaab.
Dhanka kalena, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu laba mar cudurdaar siiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka jawaabayay muuqaalo uu maalmihii xorriyadda baraha bulshada soo dhigayay Farmaajo, kuwaasi oo uu ku ammaanayay Aadan Cadde, inkastoo ay jirto in hadda ka hor inta uusan siyaasadda soo gelin uu Aadan Cadde ku aflagaadeeya buug uu qoray Farmaajo, kaasoo madaxweynihii hore uu ku qeexay inuu ahaa gumaysi kalkaal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: Allah u naxariistay madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, halgamaa Soomaaliyeed oo garbaduuban ajnabi uma gacangelin, uma dirin dhallinyaro Soomaaliyeed in dal shisheeye ay u diriraan, siyaasiyiin ka aragti duwan weerar kuma qaadan, dastuurku uma tuman, deegaano Soomaaliyeed ma cuna qabateen, muddo kororsi dagaal uma oogin, siyaasad qamaar iyo qar iska tuur ah ma gelin. Ma aha madaxweyne Aadan in afka laga sheegto ee waa in dhaqankiisa lala yimaado, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale siyaasiga oo hadalkiisa sii wata waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: Farmaajo laba jeer waa inuu Aadan Cadde cudurdaar siiyaa. Marka koowaad waa gefkii uu u geystay kadib markii uu boga 50aad ee buuggii uu kaga qalinjibiyey shahaadada labaad ee jaamacadda masterka ku sheegay in Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u wada naxariistay, ay ahaayeen adeegayaal isticmaar, qabiiladooduna ay gumaystaha gacansaara lahaayeen. Tan labaad waa inuu ka raaligeliyaa siduu ugu dheelay qarankii uu buddhigayaashiisa ka midka ahaa, dowladnimadana ugu gaboodfalay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ammaanta Farmaajo ee maalmihii dambe ayaa lagu macneeyey kaar siyaasadeed oo doorashada lagu gelayo, isagoo isugu muujinaya inuu ixtiraamayo madaxdii hore, balse waxaa durba dadku ay soo xasuusteen buuggii uu qoray markii uu jaamacadda ka qalinjibinayay ee uu ku aflagaadiyey Allaha u naxariistay Aadan Cadde. Dhanka kalena, ganacsadihii lagu la'aa waddanka Koonfur Afrika ayaa meydkiisa la helay. Wararka laga helaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in 4 cisho kadib la helay meydka Allah u naxariistee Cabdulaahi Bootaan Saruurow oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddanka Koonfur Afrika. Marxuumka oo horey loogu la'aa nolol iyo geeri ayaa haatan meydkiisa waxaa soo helay ciidamada booliska ee ka howlgala gobolka North West kadib markii warbixin ay heleen. Wararka ayaa sheegaya in meydka ganacsadahaasi uu markii hore soo arkay nin Hindi ah, kaasoo ku wargeliyey laamaha ammaanka ee dalka Koonfur Afrika oo ugu dambeyn goobta tegey kana soo qaaday meydka muwaadinka Soomaaliyeed ee la weysanaa. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in dilka marxuumka oo si arxandarra u dhacay loo adeegsaday rasaas, mana cadda sababta rasmiga ah ee loo dilay iyo cidda ka dambaysay. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa sidoo kale ka sheekeeyey qaabka loo helay meydka, iyagoo shaaciyey in gacanka xaq daran ay dishay wiilkooda. Allah u naxariistay Cabdulaahi Bootaan Saruurow oo ahaa wiil dhallinyaro ah ayaa waxa uu ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku shaqaysta gaadiidka lagu wareejiyo alaabaha deliveriga, waxaana si weyn looga yaqaanay halka uu deganaa oo ah Brits oo ka tirsan gobolka North West. Ugu dambeynna, muxuu yahay gantaalka uu haysto Shiinaha ee ka cabsiiyey Maraykanka? Maraykanka ayaa sheegay in kordhinta kaydka hubka nukleerka ee Shiinaha ay tahay arrin walaaca leh, ayna tahay in Maraykanku uu kala hadlo Shiinaha siday wax u socdaan. Isagoo la hadlayay saxafiyiinta, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Shiinaha uu la hadlaa Maraykanka si xal rasmiya looga gaaro isu dheelitirka hubka. Wargeyska Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Shiinaha uu dhisayo in ka badan 100 kayd oo lagu magacaabo silos, kuwaasi oo ah nuuc hub ah oo casri ah oo gantaaladooda lagu keediyo dhulka lamadegaanka ah ee gobolka galbeedka. Ned Price waxa uu sheegay inay ku adkaatay Shiinaha inuu qariyo hubkiisa. Sida laga soo xigtay Global Times, silos waxaa badanaa laga isticmaalaa Shiinaha si loogu xareeyo gantaalaha qaaradaha isaga kala goosha. Gantaaladan ayaa daboolaya masaafo dheer iyagoo soo saara tamar badan, waana hub culus oo nuclear. Waxaa lagu sheegay warbixinta Shiinaha inuu dhisayo in ka badan 100 silos oo gantaalo ah. Haddii intaasi la dhammaystirana, waxay noqon doontaa isbeddel taariikheed oo ku dhacay siyaasadda nukleerka Shiinaha. Goobaha kaydka gantaalaha ayaa ah sirta ugu sarreysa waddan kasta, waxaana jira goobo been abuur ah oo loo sameeyey si loo marin habaabiyo wadamada cadowga ah. Goobaha ay ku yaalaan gantaalada ee Shiinaha, China to Air, ayaa ah sir qaran oo wadamada dibadda ay adag tahay inay wax badan ka ogaadaan. Sida ay sheegayaan wararka Maraykanka ka imaanaya, dalkaasi ayaa haysta ugu yaraan 450 silos oo gantaalo ah, kuwaasoo ah gantaalada nukleerka ee muhiimka ah. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin awoodda looga hortegi karo weerar nuclear.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkeena. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.